Soo laabasho wacan. Barnaamijka ayaa si toosa u gudagelaynaa. Waxaana qayb ka ahaan doonaa daawadayaasheenna oo barnaamijka ra'yigooda ay ka dhiiban doonaan, iyagu naga soo wacayo nambarka shaashada u fulo. Balse aan ku bilaabay qodobka ugu horeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay iyadoo eedeyn kulul u jeedisay dowladda Kenya inay maleeshiyadyo ay hubeyneyso, ayna sidoo kale soo dhoobtay uu leeyahay xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo lagu doonayo in lagu weeraro magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale agaga ay joogaan ciidamada difaaca Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaanu idin soo daynayna. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay diyaarinayso duulaan ay maleeshiyadu ay hubeysay kusoo qaadaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed cusub ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyo kusoo daadgureynayso magaalada Mandheera si duulaan looga soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagaasi ku yaallo. Qoraalka ayaa looga digay Kenya inay ka fiirsato tallaabooyinka ay ku wiiqayso nabadgelyada Geeska Afrika, iyadoo caddaysay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ku difaacayso qarannimadeeda. Xiisadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareerayso, xilli ay Kenya ka gaabsatay inay jawaab ka bixiso tallaabooyinka ay Soomaaliya qaadayso.